Waxaan jeclaystay inaan idila wadaago hal qodob oo muhiim ah, rajaynayna inuu wax badan ka bedeli doono nolosheenna, waana go'aanka adag ee aynu la gaadhno nafteenna. Tusaale ahaan oo kale, iminka muuqaalkan ayaad soo gashay, waxaana doonaysaa inaad macluumaad badan ka faa'iido oo ku saabsan graphic design-ka. Haddaba dhibtu waxa ay ka taagan tahay go'aanka aad muuqaalkan u soo gashay waxa uu ahaa inaad dhammaystirato, macluumaad badanna aad ka faa'iido, balse waxaa laga yaabaa in muuqaalka oo aan dhammaystirmin aad bartanka uga hadho kana mashquusho, lagana yaabo inaan wax badan oo muhiim aan ku ahayn aad ku mashquusho sida social mediaha kale, macluumaadkii aad ka faa'iidi lahaydna sidaa aad ku weydo. Joog, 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 balse maxayna geliye topic-gaas? Maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan habkii aad u samaysan lahayd board amba sticker adoo u sameynaya goobtaada ganacsi amaba ku shaqaysan doona si aad ugu samayso macaamiishaada. Haddaba soo diyaarso laptopkii aad ku samaysan lahayd una soo diyaargarow. Sidoo kale muuqaalkani haddii uu ku cajabiyo, like noo saar, lana wadaag asxaabtaada danaynaysa adoo ku baahinaya barahaaga bulshada sida WhatsApp iyo Messenger. Sidoo kale topic-ga ama mowduucan kusoo gudbino channelkani haddii uu ku cajabiyey, nagu soo biir adigoo taabanaya barta subscribe. Sidoo kale waxaan leenahay baraha kale ee bulshada sida Facebook, Instagram iyo TikTok oo aan kusoo gudbino shorts-ka, iyaguna waxay kaaga muuqdaan description-ka ama barta hoose. Aynu gudagalna muuqaalkeenna. Haddaba marka ugu horeysa waxaan dhisi doonaa backgroundkeena. Haddaba si aad iila fahanto, dhammayso ilaa dhammaadka. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu taaban doonaa shortcutka Control+N. Kadibna sida halkan inooga muuqata, designkaan u baahannahay qiyaastiisu waa tan: widthka oo 200 oo sentimitir ah iyo heightka oo 100 sentimitir ah, ama 2 mitir oo width ah iyo 1 mitir oo dherer ah. Sidoo kale resolutionkan waxaad ka dhigi doontaa 72, maadaama iminka aynu dhigu designka sameynayno keliya RGB baan ka dhigi doonaa, balse haddii aad daabacayso waxaad ka dhigi doontaa CMYK. Haddaba aynu bilaabano, create ayaan odhanaa. Haddaba sidoo kale tabkan kale waxay noogu diyaarsan toolskii aan adeegsan lahayn oo dhan, amba sawirro hadday noqoto, icons hadday noqoto, iyo dee sidoo kale fontiska iyo magacaantoodiiba hadday noqoto. Dhanka kalena waxay noogu diyaarsan backgroundka waxyaabihii aan ku hagaajin lahayn. Sidoo kale qaybta cornerha amba bidixda xigta waxay noo muujinaysaa ale toolskii aan adeegsan lahayn. Sidoo kale 50-ga soo hadhayna waa inaad dadaasho, practice badanna aad ku bixiso. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa backgroundka madowga ah, kadibna waxaan leekeysiin doonaa designkeenna. Sidoo kalena haddana waxaan samayn doonaa gradient. Markaasi aan u sameyno, iconkaas ayaad ku dhufan doontaa, kadibna halka ay ku qorantay gradient ayaad ku dhufanaysaa, kadibna barta gradientka amba cad ayaad kusii dhufanaysaa, kadibna halka ay ku qoran tahay preset waa gradient diyaarsan oo aad adeegsan karto. Marka qaybta redka ayaad taaban doontaa, kadibna midabkaas ayaan u baahannahay, midabkaas ayaad ku dhufan doontaa, kadibna okay aan iska nidhaahno, kadibna backgroundkeenii aynu ka sarreysiino. Kadibna barta ay ku qoran tahay normal ayaynu tegi doonaa, waxaynu ugu bedelan doonaa soft light. Haddana waxaynu soo qaadan doonaa backgroundka kale, kadibna designkeenii ayaynu dul keensan doonaa. Sidii si lamid ah ayaynu isagana modeka ka bedeli doonaa oo multiple ayaynu ku bedeli doonaa, kadibna opacityga ayaanu yareyn doonaa. Iminka sidaa waxay noogu diyaarsan backgroundkeenii dambe. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa sawiradan. Markaa sawirkaas inanta amba gabadhaas aynu soo qaadananaa, kadibna halkaas ayaynu dhigi doonaa. Waayahay, kadibna sawirkaa kale ee ninka ayaynu isagana soo qaadan doonaa, dhinaca kale ayaynu isagana dhigi doonaa.
Waayahay, waxoogaa hagaajina ayaan ku samayn doonaa. Kadibna waxaad soo qaadan doontaa eraser toolka. Kadibna waxoogaa dhankaas ayaad khafiif ka dhigi doontaa. Kadibna blur ayaanu gelin doonaa amba effectiga blur. Intaa markaynu saa u sameyno, waxaynu sameyn doonaa ciwaankii amba magacii meheradda. Markaa Bulaale ayaynu ku qori doonaa. Waayahay, kadibna mid labaad ayaynu ka copy garayn doonaa inagoo alt taabanayna amba Control J. Kadibna labadii aan copy garayna ka hoose ayaynu midabka ka bedeli doonaa oo waxaynu ka dhigi doonaa madow. Kadibna inagoo adeegsanayna arrowyada keyboardka ayaynu hoos u yar jiidi doonaa. Kadibna ka sare ayaynu haddana dooran doonaa, right click, blending options. Kadibna bevel and emboss ayaad ku dhufan doontaa. Halka style ay ku qoran tahayna inner ayaad ka dhigi doontaa. Ka textkiina 0 3D oo kale uu noo noqday. Waayahay, kadibna halkaa hoosena waxaan ku qori doonaa Taylor. Kadibna fontkaas ayaynu adeegsan doonaa Impact ay ku qoran tahay. Kadibna shape yar ayaynu soo qaadan doonaa oon custom shape-ka kasoo qaadanayno. Marka haddii aanu kuu soo download garaysanayn shapeskaasi, iigu sheeg barta commentiga shapeska aadka u badan. Haddii aad u baahan tahay, iigu sheeg commentiga. Waayo, kadibna midabkiisa ayaan madow ka dhigan doonaa, waxaanan kasoo sarreysiin doonaa textkeenii. Kadibna waxaan ku samayn doonaa effectigii aynu ku sameynay ciwaankeenna. Marka si aan waqti badan inooga qaadan, effectigii ayaad dul tegi doontaa. Kadibna adoo alt haya ayaad adiga arkay mousekaygii waxaa ku qoran FX effects. Marka waxaad dulgeyn doontaa shapekii kale ee aad doonaysa inuu saasoo kale kuu noqdo. Kadibna waad kusii duldayn doontaa. Intaa markaynu saa u sameyno, rectangle ayaan kusoo xiri doonaa. Markaa si aad u sameyso, rectangle baad soo qaadanaysaa. Kadibna halkaa fillka ayaad iska soo xiri doontaa. Kadibna midabkana caddaan ayaad ka dhigi doontaa. Kadibna waxoogaa yar ayaad saa usoo xoodi doontaa. Kadibna si aan labada dhinac iskaga jarno, waxaad soo qaadan doontaa add anchor point tool. Kadibna haddaad aragto mousekayga, markaan alt taabto plus ayuu isku bedelayaa. Kadib markaa bartaa yar baad click ku siin doontaa, halka kalena click ayaad ku siin doontaa. Kadibna direction ama direct selection toolka ayaad soo qaadanaysaa, inta dhexda ayaad dooran doontaa, kadibna delete ayaad ku dhufanaysaa. Saas ayuu inooga go'ay intii. Kadibna waxaan diyaarin doonaa qaybtii dhexe ee ay sawiradu ka muuqdeen. Kadib markaa waxaad soo qaadan doontaa polygon tool. Kadibna dhowr midh ayaad ka dhigi doontaa.
Kadibna sawiraantii ayaynu soo dhex gashan doonaa. Waay, sawirka inoo soo qaada, kadibna aan weyneyno, kadibna ku shapekiina saa uga hooseeyo, sawirkiina saa uga sarreeyo, ayaad right click, create clipping mask. Ka designkeeni koowaad saasuu inaga diyaarsan yahay. Kadibna waxaan u samayn doonaa waxoogaa yar oo stroke ah. Kadibna qayb bartaa stroke ay ku qoran tahay ayaad check saari doontaa. Kadibna bartaa size-ka ayaad weyneyn doontaa waxoogaa. Sidoo kale shadow yarna waad u samayn doontaa. Waxoogaa shadow yar markaad saa ugu samayso, markaa saddexdan kalena saas leeg ayaanu samayn doonaa, inagoo waqtiga soo koobayna. Waayahay, markaynu intaasaa u dhammayno ayaa intan waynu isla wada select garayn doonaa. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa group. Inagoo taabanna Control G. Waay, sidoo kalena halkan waxaan ku samayn doonaa isagana shape kale, inagoo adeegsanana pen toolka, weliba pen toolka converter pen tool. Waayahay, kadibna opacity-ga ayaan yareyn doonaa. Kadibna mid labaad ayaan ka copy garan doonaa, inagoo Control J taabanayna amba Alt. Kadibna waxoogaa yar ayaynu saa kor ugu qaadi doonaa. Kadibna dunta iyo maqaska oo aynu ku muujinayno inay tahay meeshu dawaar ama meesha dharka laga tosho ayaynu dhigi doonaa. Waay, sidoo kalena halkan waxaan ku samayn doonaa locationkii iyo numberkii meherada. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa labada icon. Waayahay, intaynan markaa labada icon adeegsan aynu waxoogaa iska yar qarino. Waxaan u diyaarin doonaa meeshii aan dhigi lahayn. Marka waxaad soo qaadan doontaa rectangle-ka, kadibna midabka caddaan ayaad ka dhigi doontaa. Waayahay, kadibna designka isagoo kuu dooran amba shape-kii ayaad ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay add layer mask. Kadibna haddaad aragto layerkaas waxaa ku samaysmay afar geeska yar kale. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa gradient toolka, kadibna waxoogaa yar aynu saa u jiidi doonaa. Waxa uu la mid yahay uun eraser toolkii oo kale. Waayahay, kadibna mid labaad baynu ka copy garayn doonaa haddana. Kadibna isagana waan wareejin doonaa oo waynu kasoo horjeedin doonaa. Markaynu saan idhaahno ayaynu soo qaadan doonaa rectangle kale, kadibna dhexdooda ayaynu dhigi doonaa. Markaan dhexdooda saa u dhigno ayaan waxoogaa yar hagaajin doonaa. Kadibna inoo soo fur labadii icon. Labadii icon waa kuwaas. Kadib midabadaynu u baahnayn maaha. Markaa si aynu uga bedelno midabka, waxaad tegi doontaa right click baad ku dhufanaysaa isagoo designkii kuu dooran yahay amba shape-kii. Kadibna blending optionska ayaad tegaysaa, kadibna color overlay ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadduu midab kale ku yahay, casaan hadduu ku yahay ama midabkaad doonayso ayaad ka dhiganaysaa designkii. Kan kalena sidaas leeg ayaynu ku sameynaynaa. Waayahay, kadibna hareeraha ayaynu ka dhigi doonaa labadeenii design. Kadib markaa locationkii iyo numberkii ayaynu ku qori doonaa. Waayo, midabkana waxaanu ka dhigi doonaa Madow ama midabka aad doonayso ayaad ka dhigan doontaa. Halkanna locationkii ayaynu ku qori doonaa. Markaa tusaale kale xaafadda Jigjiga Yar ayaynu ku qoranaa ee magaalada Hargeysa. Kadibna tagaska amba fontka ayaynu bedeli doonaa. Waayahay, saasaynu sameynay. Markaa keliya waxaa inoo dhiman, haddii aad aragto designkeenii aan sameyneynay, haddaynu ku noqono, gabadha waxaa ka dambeeya leer yar oo cad oo iyada u eg. Markaa sideenu sameyn karnaa? Waxaad sameynaysaa, waxaad dul tegaysaa sawirkii, kadibna mid labaad baynu ka copy garaynaynaa, Control J, kadibna ka hoose ayaynu dooranaynaa, kadibna right click, blending options, kadib martii aan marka hore dooranay oo overlay ayaynu dooranaa, caddaan baynu weliba dooranaynaa. Kadibna arrowyada keyboardka inagoo adeegsanayna ayaynu waxoogaa kor iyo hoos u yar jiidi doonaa. Waayahay, keliya waxaa noo dhiman intii yara qurxinta ahayd. Kadib intaa waan iska soo qaadanaa, dotskaas oo kale iyaga waynu iska soo qaadanaynaa. Sidoo kale ellipsigaasna waynu soo qaadanaa isagana. Kadibna designkeena hareerihiisa ayaynu dhigi doonaa. Mid labaad baynu ka copy garaynaa haddana, isagana bartaasaynu dhigi doonaa. Markaa designkeenii saasuu inaga dhan yahay.